أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama dhammaan asxaabteyda channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Walaalayaal, ma nabad qabtiin? Sideetiin? Ma wanaagsantihiin? Insha Allah qof walbo maalintiisa inay u wacan tahay markuu kusoo gaarayo muuqaalkan, muudkaadana uu wanaagsan yahay. Waa maalnimo jimco ah waqtiga aniga aan idiin soo dirayo muuqaalka. Insha Allah haddii isla jimco uu kusoo gaaro iyo haddii sabdi uu kusoo gaaraba, waxaan ku leeyahay jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Dhammaan ummad Soomaaliyeed meel kastay caalamka uga sugan yihiin, waxaan leeyahay qof kastoo maqalkayga iyo muuqayga yaqaano, jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Gaar ahaan walaalahayga mar walba i garab taagan ee channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide, si gaar ahaaneed ayaan idiin salaamaa, si gaar ahaaneed ayaan jimco wanaagsan idiin leeyahay. Oo ku mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran, sidaa ii garab taagan tihiin, ii support garaynaysiin, igu soo ducoynaysiin. Subxaan Allah, lama heli karo qof Ilaahay macnaha fi dunya wal aakhira uu doortay ayaa nicmadaas heli karo, oo waa ducadii hooy Zaynab naciimay, adduunka fi nicma, aakhira fi ljanna. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shukri Ilaahay yaa ii aqbalay. Taasna waxaa daliil u ah intaanoo qofood oo aanan garanaynin, qofka hadduu iga soo horbaxo aanan aqoonin, in ay kulligood hawada iiga soo duceynayeen. Walaalayaal, aad iyo aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Insha Allah muuqaalada aan soo geliyo dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaa idinka codsanaa inaad macnaha share garaysaan, like aad saartaan, commentiyada qalbiyada wanaagsan aa iisoo qortaan. Isku hoolana, isku danana, adduunya aakhira inaan wada badbaadno ayaan u wada ordoynaa. In dhow garadka iyo macnaha qof meel dhow wax ka fikiraayo iyo asay qaas u tahay wixii uu ku fikiraayo, laakiin insha Allah inteena farada badan ee indheer garadka ah isku hadafaanahay, isku aragtiyaanahay, isku fikiraanahay. Adduunya aakhira inaan badbaadnaan rabnaa hadduu Ilaahay yiraaho. Haddii waxa xun la iska celiyana oo wax wanaagsan la isfaro, wax xumaan ma aha, ataag ma aha, waa in aan wada badbaadno insha Allah. Waxaa la yidhi bad dhan hal malaayaa uriyo, halkaas haddii laga dhex saaro waxa kale dhan waa wanaagsan yihiinoo way wada carfaayiin. Marka insha Allah qof kastoo channelkayga subscribe saaray saacadihii lasoo dhaafay, daqiiqadihii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay, sanadihii lasoo dhaafay, dhammaantiin idinkoo isku duuban waxaa idin leeyahay walaalayaal, aada u mahadsantihiin. Walaalaha cusub waa soo dhaweynaa, soo dhawaada insha Allah. Haddii aad subscribe hore igu saarin, waxaan ku leeyahay kowga hore aan isbarano. Markaa meel imaatid, yaa waay dadkaana la yidhaa ma aha. Insha Allah na baro aniga iyo walaalahayga channelka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Waxa waaye dad ku walaaloobaa nahay runta iyo xaqa, cidnana uga xishoonaynin, cidnana uga cabsanaynin. Wixii ay arkaanne, hadday xigaal iyo sokeeye yihiin, ay ku arkaan inay xaaraan cun yihiin, fartaan ka saarayna, waxaan dhihaynaa xaaraanta iska daaya, rabbigiina ka cabsada. Annagoo ayagana macnaha u dadaalayno, nafteenana u dadaalayno, jiilka dambe ee soo koraayana rabna waddo saxoo Ilaahay raalli uu ka yahay inay ku dhaqmaan. Marka insha Allah haddii aad arrintaas oo dhan diyaar u tahay, safar salaama, soo dhawo ayaan ku leeyahay. Sahaydaadana soo qaado, qof walbaa saa qaadanayo sahaydiisa. Insha Allah soo wada dhawaada dhammaantiin. Muuqaalka sidaad kusoo aragteen, macnaha titleka iyo thumbnailka, labadan qofood ee ujeediin yaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Ka hor intaanan arrintooda aan gelin, labadii muuqaal ee ugu dambeeyey, labadii maalin u dambeysay aan soo duubayay ee aan uga hadlaynay generaalka caruurtiisa iyo muxuu ahaay Maama Khadiijo. Walaalayaal, insha Allah waxay u baahan yihiin caruurtaas, waxay u baahan yihiin cadaalad. Caruurtaas waxay u taagan yihiin, macnaha ay u baahan yihiin garab istaag. Caruurtaas waxay u baahan yihiin support gareen, in macnaha wixii xaq aho Ilaahay looga cabsanayo eedan cidnana looga xishoonaynin, cidnana looga cabsanaynin, in lagu garab istaago. Haddii qof jeclaysi uu wax taraayo, dad fara badanaa maanta qabriyada dad jeclaysi oogu jiro. Marka waxay kala kulmeen rabbigoodii khalqaya aa kula xisaabtamaayo. Sidaas daraaddeed adoo qof jeclaysanaysid, aakhiradaada ha ku iibsanin, qabrigaada ha ku iibsanin, adduunkaada ha ku iibsanin. In yacni sakanka Ilaahay uu raalli kaa yahay aa wax walba kaaga muhiimsan. Insha Allah Caruurtaas marka dad oo kommentiyada iisoo qoraayo qayb kamid ah arkaya, inkastoo 99% dadka aan isku aragti ahayn, isku fikir ahayn, hal qof oo aaminsanaa jira haddii caruurta dadkii ay kala dardaarantay Maama Khadiijo caruurtiisa qayb kamid ay kala dardaarantay, iyagaa lacagta la siin jiray, haddii la siin jiray ciddii sii la yiray siinaysa, dembi may ku leedahay dad dhahayaa jiro. May, ani arrintaas waa kasoo horjeedaa, horeyna waanu sheegay, waayo wixii waa inay clear ahaadaan siday diinta ay u caddaysay, waa inay u caddaadaan oo ay ahaadaan lacagtaas aniga waxaan siin jiray caruurtiisa hebel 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 ayaan siiyaa. Marka iyada tiraaho maxuu ahaay, waxaa la dhihi lahay caruurtaas la sii, ayagaa ku dembi ahaa. Midda kale ani aan iyada aan uga hadlayo waxay ahayd maadaama ay qof islaam ay tahay, qof oo Soomaali ay tahay, hooyo ay tahay, xuquuqul maxuu ahaay insaanka ay u doodaa la yiri, wasiirad ay tahay, xildhibaan ay tahay, cod shacab meesha ay ku fadhiso, agoontay dhaqaaleysaa la dhahaayo, dadka dhibaataysan ay dhaqaaleysaa la dhahaayo. Okay, haddii caruurtii aabbaha uu ka dhintay bahweentoo kale tusaalahaan ay siinaysay muxuu ahaay lacagtii ijaarka ay ku bixinaysay, maxay agoontaana xuquuqdoodii aawe ay u fiirin weysay? Bahyarada maxay u fiirin weysay xuquuqdoodii? Taas waa mid ilaa haddana waa ku taaganahay, waayo aabbaha shalay awoodu u lahaa inuu yidhaha lacagtayda aniga iisoo shub, maalkiisuu ahaa. Maalintuu geeriyoodo maalkiisa ma aha, milkiyadda waxay ku wareegaysaa dadkan wada dhashay. Waxaana dhibaatahoo aad u dhaco culimmadina intaas ay ka maxaadireeyaan bahyaradoo kale in aad loogu tunto, naagihii aabba uu ka dhintoo kaleeto inaanan xaqooda la siinin, haddii uu furay xataa la yidhaaho oy meherkeeda ay soo joogsato, meherkeeda meherka waxba igama gelin. Dad fara badanaa naqaanaa oo sokeeye xigaal oo intii meherkii aabbahooda qabriga ku jiro la yidhi meherkii oo aabihiinaan rabaa, iyagoo dadkii ay dhexaltamayeen ay soo joogsatay haweeneydii uu ka dhintay, macnaha iyadoo caruurna u hayso, way kala tageen, wuu ka dhintay, macnaha wuu dhintay, ilmihii agoonta ahaayay haysatay. Dhaxalkii markii la dhexaltamaya iyadan soo joogsatay, waxay tiri ani meeshaan dhaxal kuma lihi, ninka waa kala tagay, laakiin meherkaygaa meesha ku maqan. Intay caruurtii waaweynaa ay yaabi lahaayeen, ay isku xishoon lahaayeen, ay dhihi lahaayeen meherkii aabaheen lagu lahaa armaan dhiibnaa, waxay yidheen meelaa isku aroosteen maxaan ka naqaanaa, maxaan ka ognaa? Marka aabbahayaan waxaas ku lahaa haddii la yidhaah, hooyadayaan waxaas ku lahaa la yidhaah, oo adduunka ay ka tageen, wallaahi waa looga culeyska waa laga dejiyaa. Dadka adduunka joogo inay qofkaas ay u gargaaraan, culeyska ay ka dejiyaan, aad ay muhiim u tahay bisaraaxa. Runta markii la hadlo, qof Maama Khadiijo nacbanaa ma jiro, qof ataagaya ma jiro, qof kasoo horjeeda ma jiro. Ilaahay u naxariisto, waxa waaye eedaa maanta naga hooseyso, asigana uu dhintay, laakiin wixii xaq ahoo dhab ahoo loo jeedo ilmahaas cadaaladay u baahan yihiin. Hadday dowladda aysan garab istaagaynin ama ay ilmihii ay dhashay ee arrintan ay ka jawaabaynin, bulshada shacabka Soomaaliyeed sidii aan ugu soo diray shalayba hadalka, maantana hadalkayga isagoo kor u qaylinayo ayaan usoo dirooyaa, oo waxaan leeyahay haddii la jecel yahay inaan waddada sax ee arrintaas aan saarno, dadkan geeriyooday ayay dan ugu jirtaa, sababtoo qofka adduunka joogo ayaa wax saameyn karo, qofkaas asaa gargaar u baahan. Marka insha Allah halkaas uga bixi doonaa mawduucaas. Weli wuu raran yahay, wuu yaalaa ilaa aan arrin dambe aan ka maqleyno. Xoga xog xog yani xogyo fara badan fara badan fara badan oo si gaar ahaaneed laynla soo wadaagaa jira. Aniga insha Allah intaan xogtaas aruurinayo oo farada badan waa sugaa, bareeganka qaadanaa. Xogtaas markaan soo aruuriyo kadib haddana insha Allah waa isla wada joognaa biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Marka ninka idin hortaagan aa ujeediin waa Baabajey, aad garanaysiin. Naagtaanna waa ujeediin, waa naagtii maalinood aan kasoo hadlayay ee maami aa la dhahaa, oo macnaha ninaa isoo qarxiyey, ninka ninkaygu ahay, xalaasheeda ahay, xalaashiisa waxsaas yeelow xabaalaa kuu dambeysaa, xalaashiisa xumeeyow xabaalaa kuu dambeysaa, naagtii dhehaysi waayo, oo iyadoo macnaha masawirka videogii ay u dirtay markii laga soo qarxiyey kadib calaacalay soo dhehaysay ninka nin iqabuu ahaa, nin isoo biili jiruu ahaa. Muuqaal maanta Baabajey uu soo duubay yaa waqti dambe oo hadda macnaha aan arkay oo lila soo wadaagay, aa la idhahay naagtii maalin dhow Naciima aa ka hadlaysay arag. Horey uma garanayn naagtan, maalin dhaweeda igu horreysay markii muuqaalkeeda aan soo qaadanayo ka hadlayo waxaas ay ku hadlayso oo aad yaabaysiin. Subxaan Allah. Kooga hore intaana idinka hordhicin waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo bal waxa ay naagtan ku hadlayso iyo ninkan waxa uu uga jawaabayo. Daawasho wacan walaalayaal, aadaa loo tacajabay. Bal muuqaalkan marka koowaad ila daawado, fikirkiina iyo aragtidiina kasoo bixiya. Insha Allah inaanan cidna ku xadgudbin, oo hadalka sidii saxda aan uga jawaabno. Daawasho wacan.
Marka hore intaanan gudagelin, waxaan rabay inaan ka hadlo hal mar ila daawo muuqaalkan.
Ninka la dhahayo Baabajey, wallaahi inaan been idin sheegaynin, lixdaas cunuga u haayaa. Anaa dhalay shan cunug kamida, hal cunug kamida habrirteeyaa dhashay. Naxdin ay habrirtey ka naxday markuu ani qabay ay ogaatay habrirtey aan u dhalay shan cunug ee la geeriyootay, sababtiisay habrirtey maanta god ugu jirtaa Baabajey.
Waayahay, haddaba waad aragteen muuqaalkan, waadna daawateen. Haddana gabadhaana igu soo darsantay, waxa ay tidhi lix caruur ayuu naga dhalay aniga iyo habaryartay. Habaryartay mid ayuu ka dhalay, kadib anigoo shan iga dhalay. Habaryartay markay ogaatay kadib way dhimatay. Aqliga saliimka ah wax uu qaadan kara ayaa la rabaa. Tii YouTube-kii leegu dhibay, haddii tii suuqii leegu dhibay, haddii tii shaqadii leegu dhibay, intaas haddana Ilaahay uu isii nooleeyey, haddana maanta gurigii iyo halkii xaas ii hartay oo maanta garab ii ah, fiidowga ii soo dirtay. Waxay tiri: "Aqal Casiisow, maxaa waay waxaan la sheegaa iska soo lalaabanayo?" Waa dareemi kartay, qalbiyay leedahay, damiir damqaday leedahay. Afarta cunug hadda intay ii soo qaadda maanta ay bannaanka ii soo dhigto ee i dhahdo aniga waa kaa tagay, ilmahaaga waa kuwaana, xataa aniga ma awoodo, aabba ma ihi cunugiisa u soo cararay ximbaari kara ma ihi. Mideeda kale, gabadhan maamiila leeyahay maba isnaqaanaba, weligay allihii ma wada kulmin. Salaad khudbaan ka soo baxay, xaramkaan hortaaganahay, Ilaahay dartiisa idinkugu dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aqoon uma lihi. Waa gabar Soomaaliyeed, waa maamo Soomaaliyeed, carruur ayay dhashay. Inay maanta aniga gurigeyga ku dumiso ilmaan u dhalay oo igu inkiray iguma biilo, ma idinla tahay cunug aniga aan dhalay oo jirkayga ka soo go'ay, xalaashayda ah, inaan inkiraayo? Aniga afar carruur ayaa ifka ii joogto, Ilaahayna u joogaan. Waa saddex wiil iyo hal gabar, midna hadduu caloosha oo ku jiraa. Aniga walaalay weligay aleeyahay isma arkin, weligay meel aad joogtid ma imaanin, aqoon kuuma lihi. Inaad aniga igu gafto waa laga fiican yahay. Inaad xaaskayga igu dirtaan, gurigayga igu dumisaan oo ilmahaas bannaanka la ii soo dhigo, waxaad ka faa'iidaysay aniga ma aqaano. Haddii ay Baydhabo joogto, reer Baydhabo, madaxweynaha Baydhabo Cabdicasiis Laftagareen, waad imaqlaysaa. Aniga weligay kuma gafin qof dhinacaaga joogo, anigana ma jecli in laygu gafo anigoo weliba xaramka joogo. Gabadhaasa layga qabto, carruuraan aniga dhalin oonan ku inkirin oonan weligay arkin ayay dusha iga saaraysaa. Idaa taqaana meelahay ka keensatay, ma fahanteen? Qofka xumaan la wareegaayo asagaa awalba xumaa.
Waxaan filaa inaad daawateen. Waxay ku yacni ay ugu soo dhegtay muuqaalkaas goorta waa ma aqaan, laakiin kiisa ayaan maanta arkay uu kasoo dhex qaatay. Lix caruur ayaan u dhalay, macnaha lix caruur ah, shan anigaa dhalay tiri, halna habarirteeyaa dhashay. Way dhaaranaysaa marka waxay dhahaysaa: wallaahi ninka Baabajey la yiraaho shan caruur ayaan u dhalay, halna habarirteeyaa u dhashay. Habarirtey markay ogaatay inuu aniga qabay, sababtiisa ayay god ugu jirtaa. Markay ogaatay hal cunugna iyadaa u haysay, way dhaaranaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, wanacuudu billaah. Waxa macnaha ay naagtaas ku hadlayso waad yaabaysaa, waadna daawateen. Okay, asagayaa ka jawaabaya, wuxuu dhahaa marka aniga naagtan ma aqaani, meel macnaha ay ka imaatay iyo wax aan isku nahay iyo ma jirto. Wuxuu raacinaa marka oo ani aan daba taaganahay, wuxuu leeyahay xaaskayga haddii shaqadii, muxuu ahaay, badeecadii, suuqii, meelihii aan ka shaqaysan jiro o dhan, macnaha meel kasta la iiga yimid, haddana halka xaasoo ii joogo oo guriga ii dhaqaayo, ilmaha ii haayo, iyadii maa liiga daba imaanaa? Qalbiyay leedahay, damiir danqanayay leedahay. Hadday macnaha iga tagto oo hadhow ilmaha iisoo tuurto, qalbadeeda ay dhibaato gaarto, waxaasuu ku hadlaa asigana. Labadooda marka laba dambiilo waa, midba midka kalenta ayaa kasii dambi badan. Iyada waayo kow horta sharafteedii, diin horta diin xagga gee, diinteedii ku cayaartay, sharafteedii ku cayaartay, sumcadeedii ku cayaartay, caruurteedii ku cayaartay. Nin aanan gogol kula gelin, kula seexanin, ku qabin, weligiis aan ku arkin, haddaa intaa baraha bulshada usoo joogsatay aad tiri ninkaan asaa i qabi, shan caruuraan u dhalay, calaa aduu raadinaysid ama in lagu barto caan aa noqotid ama in views yar macnaa aa heshid ama in qof kaleenta kusoo kireysto oo lacag uu ku siiyo, ee sharaftii ilmahaada iyo taadii oo dhan meesha ay ku dhimato, diin la'aantaada. Nin aniga iga zinaystay, nin ayaa ilmaha ilan ninaa waxaa tiri ilmo uusan dhalinaa tiri asaa iga dhalay. Xaaraam macnaha Naagtaas horta iyada waxaasay ku kacday. Markaan dhahayo waayo, war dumarow, walaalayaalow, war wax barta, war iswaqti geliya, war diintii iska dhisa. Sababtoo ah qofka asaa la rabaa waxa noloshiisa iyo mustaqbalkiisa iyo muxuu ahaay diintiisa iyo wax walba inuu interesting asaga ku ahaado, uu raadsado, yacni aan lagu dhihin waxaas baro, waxaan yeel, waxaan waxee, si jahliga ay uga dhex baxeen. Haddii kale dhibaatadan jahliga maalin maalinta kasii dambeysa waxaan aragnaa naago futadoodii intay duubaan niman kale u diraayo, ayagoo gabdhee xataa. Hadda naagtaan naag la qabo waa, haddii la qabinne naag macnaha guur soo aragtay waaye, naag ilmo waaweynoo iyada la eg lex oo Ilaahay uu siiyey waay. Waxaanay ku hadlaysaa, walaalayaal, waxaasoo kale wax laga aamusi kara miya? In macnaha sumcaddii iyo neshinkii iyo bulshadii macnaha ay sii hallaabaan. Maanta heer waxaa la marooyaa in niman cagaaranoo korkooda macnaha inay dab ka soo baxeen in kale aan la kala garanaynin loo meerinaayo Faarax, Faarax, lugajaabo, lugajaabo, waa nin nacne, waa nin nacne, kaalay u imaada naagaha. Naag meerinaysana waan arkay oo macnaha waxaas ku hadlaysa. Waxa waaye kuwaas kuwaan hore u naqaani waa walba meesha baraha bulshada ku joogeen fadaranimo hore aan u naqaani. Maanta marka inay ugu soo dhakadaan ama arrimahan dhacayo Morocco iyo gabdhahan la raadinayo Moroccan aadnay kanaan sameynay, wallaahi ummadda Soomaaliyeed meel xunay kusii socotaa haddii dadka maanta garaadka iyo aqliga maskaxdooda ay ku dambaysa ay soo wada joogsan waayo inuu hal aragti iyo hal dhinac looga soo wada jeesan waayo. Waayo muxuu ahaay inay nimankiina ay caaytamaan ay gabdhihii caayaan, gabdhihiina ay caaytamaan ay nimankii caayaan. Dad kaleentaa lasoo kireystay, Soomaalida dhexdeedii arrinta ka baxday, dad kalaa lasoo kireystay, niman wada cagaaran, niman aan diin lahayn oo gabdhihii Soomaaliyeed caynaayo, muxuu ahaay oo nimankii Soomaaliyeed caynaayo way soo baxeen. Gabdho kalena inta lasoo kireystay ee iyagana nimankii ay caynooyin. Marka Soomaalida adduunka waa ku faxshiranay, foolxumaa la taagan yahay. Isku duubnina arrintan looga bixi karaa. Waxaa keenaysa diin yari, jahli. Waxaa na dumiyey oo na baabi'iyey jahli wa qabiilkii oo laga dhigtay macnaha wixii la quudan lahaa, diintii lagu dhaqmi lahaa, oo qof walbaba qofka kale markii lala hadla qabiil ahaan uu ugu soo hiilinayo. Barnaamijhaa soo gudbinaysaa qofkiisii marka ay taabanayso qofkaan islahaayeen qofkii dhakaduu macnaha ka dhalaalaa. Dhibaatooyinkaas oo dhan ayaa socdo. Laakiin waxaan leeyahay shakhsiyan qof kasta hadday shakhsiyadiisii si gaar ahaaneed ay u dhumayso oo sharaftiisii ay dhumayso oo sumcadiisii ay dhumayso, naagtaani maanta dhuntay. Nin aanan iyada qabin inay baraha bulshada usoo joogsatay, ninkaana qabay, shan cunugaan u dhalay, ee asaga inuu intuu usoo joogsado uu yidhaaho meel aan kugu arkay iyo meel aan kugu aqaano malahan, naag yahay iga leexo, ee uu u dirsado macnaha muxuu ahaay asoo ka dhaaranayo dhahay wallaahi billahi tallahi naagtaan meel aan ku arkay aan ku garanayo ma jirto. Aniga ifka afar caruuraa ii saaran, saddexna naagtaana ii dhashay, halna naag kaleenta ii dhashay. Naagtiisii uu dhahayo macnaha xubiyey wax walboo lagu dhaho dhagaha ka farayso, waxaasoo dhan uu ka hadlayo, ilaa Cabdicasiis Laftagareen madaxweynaha Koonfur Galbeed uu u diraayo muxuu ahaay message uu dhahayo hadday Baydhabo joogto ha layga celiya naagtaas. Sumcad darro, sharaf darro, sharafay dhimatay markaa maqli jirteen tanoo kaleenta waayo. Marka asaga midaan rabaa inaan idhaaho, adiga baabajey ah, ma waxaad ahayd nin dhoorsan? Maya, maya. Qalbadda naagtaada maanta miyay jabaysaa? Maya. Maanta naagle afka kasoo hadashay soo maan haa. Qalbadda naagtaada haddii aa ilaalinaysid, waxaa ku ilaalin lahayd naagaha aa hoteelada la seexanaysid, naagaha adoo qaawan aa lasoo duubaysid, barnaamijyada aa soo gudbinayseen, naagaha adoo guur aad isla gelin macnaha aad sidogaanto idinkoo isku dhex milmay aad baraha bulshada lasoo dhigayay. Markaasoo dhan naagtaada damiir ma leheen, aqli ma leheen, qalbad ma leheen. Markaas marka haddaa qalbadda naagtaada ilaalinaysid, waxa aa ku dhaqmaysid ka joog. Adaaba weli dhaahir aheene, adiis dhaahiri waa idin soo habaaraa iyo cimraan joogaa iyo kanaan sameynaa. Markii oo muxuu ahaa arrinta ay kugu caddahay, waxaa kaalmaysataa oo tiraaha anigaa meel ma aadin kari, cunug ma qabsi kari, an muxuu ahay curyaana ahay aniga lixdeeda lixaad. Ma xasuusataa maamooyinka masaakiinta oo da'da hooyadaa ka waaweyn markaa waxay ogaan ku samaynaysa inay waxaani wax lamid ah ay kugu imaanayiin? Kama warqabin miya? War qof walbo waxaa tolatid waaye waxa aad la kulmaysid. Qof walbo wanaaji adiga marka hore taada ka taxadir, Ilaahay ka cabso, isku xir Ilaahay. Markaas kadib wixii ku dhibaya iyagaa banaanka imaanaya. Laakiin adigaba ma dhaahirsanidoo ma toosnid, iyadana way kaa xun tahay, adina waa xun tahay, labadiinaba laba sharaf lama tihiin.
Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun uu Ilaahay. Macnaha qof walba qofku isagiya wuxuu leeyahay way israadsadaan. Maxay cid kale ugu dhagi weysay? Maxay adiga kugu soo dhegtay? Adiga naagaha ammaan ma siisid, sasa ugu dhex milantaa. Waxay ogaantaa adiga wiilataakoo niliga keenay, maxay ahayd taas mis qabteen? Marka adigooga hor wax isku fal. Gabdhaha Soomaaliyeed adiga marka hore ilaali sharaftooda, wanaagooda ilaali. Bal meeqa waa inta aa ku cayaartay? Fiiriya, kow waxaa ku cayaartay gabdhihii muxuu ahaay aad wax lasoo duubayso, sidaanta iskugu milanteen, sharaftooda waad ku dheelaysid. Naagtaada qalbadeedii iyo fikirkeedii iyo muxuu ahaay maskaxdeeda ma ilaalinaynin. Tan sidii oo kaleento maxaa meesha aa yaalo? Marka insha Allah waxaan rajeynaa qof walbo inuu marka hore tiisa xisaabiyo, markaas kadib macnaha uu ammaangeliyo iyo nabad iyo uu dalbado. Hadda wuxuu leeyahay halay nabadgeliyooy, saasaa la ii yeelooy, maxaa ani la ii dhibaa, maxaa la ii yeelaa? Marka koowaad waxa afaraha kula jirtid si toos ahoo Ilaahay aa uga cabsanaysid gacnaha kala bax. In lagu dulmiyo ee naagtan ku dulmisay ma ku saxan tahay? Kuma saxno, 100% way ku qaldanta. Adiga ma saxan tahay? May. Adigana 100% dad kaloo aa ku qaldantahay naagtaada kow ka tahay ayaa jiro. Waa idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Intaasaan ugu talagalay muuqaalkaana macnaha inaan aan kusoo gudbiyo. Macnaha wuxuu leeyahay arrinta igu soo kaliftay inaan muuqaalkan soo qaato, qalbigay leedahay, damiiray leedahay, danqashay leedahay, maxaa maskaxdeeda loo gabadha la iiga waala? Waxyaabaha aa ku haysid kowga hore ka jooji. Adaa ay tahay in lagula hadlo. Meeqa kula hadlayni, meeqaa muuqaalo kusoo dirayni? Hooyooyin masaakiin ahoo yar yar, gabdha yar yar oo dhalinyaro ah ayaad fisaq iyo xumaan iyo wax walboo Ilaahay uu raalli ka ahayn ayaad ku tababaraysa. Naaga waaweynna sinti iyo laba sinti baahida aa uga faa'iidaysanaysa. Naag adi hooyada la eg maame markaa baahida uga faa'iidaysatay ee aad muxuu ahaay waxa ogaanta kasoo duubaysa inaa niman kaleenta aa u ballamisid. Maamo hoo, waxaa iga soo go'o $2, $3, waxaan kaa duubaayo male waa dhihi karti. Ilaahayna markaasuu adna sharaftaada ilaalin lahaa, ceebahaadana uu asturi lahaa. Marka insha Allah insalaama walaalaha janalka Dhaqaaq aad Dhaxashide. Sumcad xumadaasaa jirto. Naagtaa maami maamida lagu haayo ee ku dhaaranaysa magaca Ilaahay, nin aan qabin ugu dhaaranaysa, naaha Ilaahay ka cabso. Naag weynaa tahay, ilmo waaweynna waad leedahay. Subxaana Allah wanacuudu billah. Waxaan leenahay naagayahow wax barta. Qaarna TikTok 24 sac buuxaan, af leershaa la yiraahaa, waxba ma qabsadaan. Kuwii kaloo waddankii joogin sidaanay macnaha sinti iyo laba sinti qofkii u dira xataa cooradooda ay usoo ballaarinayeen, ay usoo banaynayeen, banaanka usoo dhigayeen. Iga farxiyaa la yidhaha naagta iga farxiya, iga farxiyaa dhehaysi waay. Maxaa Ilaahay kugu kalifay? Xooggaasaa leedahay. Haddaa wax kala weysid, maa dhardhaqoo yaa rabo, dhardhaqoo yaa rabo, dhardhaqoo yaa rabo, maa tiraay, maa dharka soo dhaqid, maa yaayo gedid, maa alaab intaa soo qaadatid macnaha wareejisid. Yah, shal kama imaana annaga Soomaaliya intaasna waa shaqaysanayna, xooggeenaan maalanayna. Waxaanoo kale intaa hadhow aa dhahaayo ninaasaan iyeeleey hala iisoo gurmado. Markaas dumarkii o dhan intay wada kacaan, dumar laanaanahe alaas kugu imaado. Dumarka fitnada ugu weyn haddoo wadanka burburi ayagaa burburi, hadday wiilasha angadoodaan ayagaa ku bilaabay, ayagaa dhibaato dhan iyo fitno dhan dumarkay ka kacdaa. Walaalayaalow, in dib laiskugu noqdo, Ilaahay laga cabsado, qof walba uu macnaha isxisaabiyo, aaday muhiim u tahay. Insha Allah idin salaama walaalaha janalka Dhaqaaqa Dhaxashide. Guul iyo gobonimo, waan guuleysanaynaa, bes yaanan daalin insha Allah. Isku duubnidaana wax walba lagu gaaraa. Wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaanan kala tegin, isku duubnaano, hal aragtiya hal fikirna aan ka lahaano. Badbaadada maanta bulshadeennan, yacni dowladeeda ay burburtay, dhalinyaradii maanta soo bixi laheedna ay sumcad darro iyo sharaf darro. Gabar yaroo 20 jiroo maanta cawradeedii intay banaanka soo dhigtay, nin kaleentoon weligeed ay garanin, meelna ay ka arkinoo guursanin, inay usoo duubto usoo diraysa, adduunka meeluu ka jooga ay garanaynin. Maanta gabdhaha Soomaaliyeed lagu haya arrintaas. Marka insha Allah in salaama, intaas iyo nabadgelyo. Waa halku dhigeenni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.